Booliska dalka Hindiya ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan haweeney maalmo ka hor saygeeda si xun loo dilay kadib markii ay safar aadeen. Haweeneydan ayaa la sheegay inay baxsatay kadib markii ninkeeda si xun loo dilay, iyaga oo ka baxay gobolkii ay deganaayeen una dalxiis tegay gobol kale oo markaasi ka tirsan isla wadankaasi Hindiya, maadaama ay aroos ahaayeen. Waxaa la sheegay in haweeneydan dhuumatay, haatanna ay dib iskugu soo dhiibtay booliska. Markii la waayay haweeneydan ayaa waalidkeed iyo dhammaan dhinacyada sayigeeda iyo iyadaba waxa ay baadigoob u galeen sidii loo heli lahaa, iyaga oo maleynayay in la dilay ama la afduubtay haweeneydan. Balse haatan waxaa la sheegayaa in looga shakisan yahay in ay ka dambeyso dilka ninkeeda, islamarkaana ay afar nin u kareysatay si ninkan loo kharijiyo. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn dilka dhacay gabadhiisa, balse kaliya gabadhiisa aysan waxba ka ogeyn oo ay safarka qayb ka ahayd oo kaliya, waxna aysan kala socon dilkan iyo ragga dilka geystay. Laba ka mid a raggii dilka geystay ayaa la sheegay in booliska ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan. Booliska ayaa hadda aaminsan in haweeneydan oo 25 sano jir ah ay ka dambeysay iyada dilka sayigeeda, kadib markii ay rag u kareysatay oo lagu magacaabi jiray, waa sayigeeda oo lagu magacaabi jiray Raja oo 30 sano jir ahaa, intii ay ku jireen safar ay ugu ambabaxeen gobol ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Afar nin ayaana loo xiray, islamarkaana looga shakeeyey dilka ninka. Lamaanaha cusub wuxuu arooskooda ka dhacay gobol ka tirsan wadankaasi, gaar ahaan bartamaha Hindiya, iyagoo sidoo kalena la sheegay in arooskooda uu dhacay 11-kii bishii May. Sidoo kalena waxay safar u aadeen gobol kale si ay markaasi maalmaha arooskooda halkaas ugu soo qaataan, balse dilkan ayaa dhacay iyadoo safarkii lagu guda jiro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?